أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun fi lkhawfi. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani alkhawf, cabsida Ilaahay xaggiisa laga cabsado baabkeedii, ay min Allaahi, xag Alla laga cabsanayo, caza qaalib ahay wajalla weynaaye. Qaala Sheekh Zakariya, Sheekh Zakariya wuxuu yidhi fii sharxi risaala: huwa khawfku fazacu lqalbi, qalbigoo ka argagaxa weeye, min makruuhin, shay la kahdo, makruuhaasoo yanaaluhu gaaraya, ow amase uu ka argagaxo min maxbuubin, mid la jecel yahay, kaasoo yafuutuhu ka tegaya. Wa sababuhu fazaca sababkiisuna tafakurulcabdi, addoonka ku fakaridiisa weeye, filmakhluuqaati, waxyaabaha Ilaahay abuuray uu ku fakaro, ka tafakurihi, sida tafakurkiisoo kale, fii taqsiirihi, gaboodfalkiisii buu ku tafakuray, wa ihmaalihi, iyo ka tegiddiisa acmaashii laga raba uu ka tegay, wa qilati muraaqabatihi, dhowristiisa yaraanteeda, limaa shay uu dhowro, shaygaasoo yaridu calayhi, dushiisa ku soo arooraya, wa tafakurihi, iyo addoonka oo ku fakara, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo dakarahu Allahu casa wajalla, Ilaahay ku xusay, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa, oo min ihlaaki man khaalafahu, qofkii khilaafay halaagidiisa, iyo wamaa shay, shaygaasoo ucidda loo diyaariyey lahu insaanka filaakhirati, ucidda loo diyaariyey lahu mukhaalifka, fil aakhirati, aakhiro. Waqad yucabaru, in laga cabiraa la arka, can ilkhawfi, khowfka xaggiisa, bilfazaci, argagax, waalrawci, waalrahbati, cabsi, waalkhiifati, cabsi, waalkhashya, wasku wada macne waxoo dhani. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wa iyaaya, aniga uun, farhabuunii, iga baqa, ay khaafuunii, iga cabsada weeye, khawfan, khawf, qofkaasoo macahu micigiisa taxaruzun, dhowrsasho ay tahay, fiimaa shay dhexdiina iga baqa, shaygaasoo ta'tuuna aad la imaanaysaan, iyo watadaruuna, waxaad ka tegaysaan labadaba. Qaala Albaydaawiyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: wahwa wa iyaaya farhabuuni qowlka ihi aakadu waa ka xoog badan yahay fii ifaadati takhsiisi, khaas yeelidda faa'iidaynteeda, min iyaaka nacbudu ayuu iyaaya farhabuunidu ka xeel dheer yahay. Walimaa fiihi, iyaaya farhabuuni waxaa ku suganoo maca taqdiimi, horumarinta macmuulka la hormariyo oo xasriga uu faa'iidaynayo micigeeda, waxaa ku suganoo min takriiri lmafcuuliyati, mafcuulnimadii oo la soo celiya farhabuuni, iyo walfaa'i, fa'dii la soo celiya, fa'dii aljazaa'iyati, faaljazadii addaalati tusinaysa, calaa tadamuni lkalaami, warka uurgashigiisa, macna shardi, shardi macnihii oo uurgashaday. Kaannahu waaba isagoo qiila la yidhi: in kuntum, haddii aad tihiin, haaribiina, kuwa raahibiina, kuwa ka cabsanaya, shay-an shay, farhabuunii, aniga uuniga baqa. Wa fil aayati, aayaddana waxaa ku sugan, ana almu'mina, mu'minka, yanbaqii, waxaa u habboon, an laa yakhaafa, inuusan ka baqin, axadan axad, ila Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mooye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina batsha rabbika la shadiid. Ina batsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun, mid daran weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mar haddii uu ciqaabayo, ciqaabkiisu waa daran yahay, Allah naga badbaadiye. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas ummadihii hore aan u qabannay oo kale ayaa akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu tahay, idaa waqtigii akhada uu qabanayo alquraa, qaryooyinka, ahlalquraa wey, qaryooyinka ehelkooda markuu qabanayo, qabashadiisu sidaasay u daran tahay. Walxaal hiya, qaryooyinkuna, daalimatun, mid wax dulmisay ay tahay, yacnii ehelkeeda ayaa daalimaa weeye. Wahiya daalimatun xaalun min alquraa, qaryooyinka laga xaaraynaya. Wahiya iyaduna fi lxaqiiqati, dhabta, liahliha, ehelkeedii bay u sugnaatay ciribtaas xuni. Laakinahaa, qaryooyinkii, lama uqimad, markii la joojiyey, muqaamahu, ahalkii muqaamkiisii, ujriyad calayha, iyadaa dusheeda lagu dureeriyey xukumkii inay daalimo tahay.
Wa faa'idatuhaa, faa'iidadeeduna, alishcaaru, ogeysiin weeye, biannahum, dadka la halaagay, ukhiduu, in lagu qabtay, lidulmihim, dulmigooda darteed. Faa'iidada labaad iyo wa indaaru kulli daalimin, daalim kasta loo digidiisa, kaasoo dalama nafsahu, naftiisa dulmiya, ow hayrahu, ama kayrkii, min wakhaamati alcaaqibati, ciribta culayskeeda, ciribta culayskeeda. Walbaqyu martacu mubtakhiihi wakhiim. Qofku sidiisaba hadduu daalim yahay, waxa weeye arrinkiisu waa culus yahay. Ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, mid xanuujinaysa weeye ciddii uu qabto, kaasoo shadiidun, haddana daran, wajiicun, xanuujinaya, hayru marjuwi lkhalaasi canhu, in laga fakadana aan la rajaynayn. Wahuwa mubaalaqatun fi tahdiidi wataxdiir weeye. Aayadda tahdiid iyo taxdiir weyn oo weliba lagu xeeldheeraaday baa ku jira dheh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale: inna fii daalika, kaas ummadihii halaagsaday lagu soo dejiyey dhexdiisa waxaa ahaaday, ama qisooyinkaas laga soo qiseeyo qisooyinkooda dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayatan, la cibratan, cibro qaadasho, cibradaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaasoo khaafa, ka baqay, cadaab alaakhirati, aakhira cadaabkeeda, aakhira cadaabkeedou ka baqay dheh. Yactabiru biha, waa ku cibro qaadanaya, cidatan, waana ahaan, waa licilmihi, wuxuu ogyahay qofka aakhira ka baqayahay, bianna maa xaaqa bihim, ummadihii ka horreeyey wuxuu ku degay, unmudajun, tusaale inuu yahay oo mimaa kii xaggiisa ucidda loo diyaariyey lilmujrimiina, dembiilayaashii, fi laakhirati. Ow yanzajiru bihi, waa ku zajroomayaa, can muujibihi, kan waajibinaya, ama can muujabihi, midka uu waajibinayo ayuu ka zajroomayaa. Walicilmihi, wuxuu ogyahay, biannahaa iyadu min ilaahin, alla xagga inay ka ahaatay, Allahaasoo mukhtaarin, dooranaya asagu, yucadibu man yashaau wayarxamu man yashaa dheh. Qofkuu rabow cadaabaa, qofkuu rabaana waa ciqaabaa. Fa ina man ankara alaakhira, aakhira qofkii inkiray oo wa axaala, mustaxiileeyey, fanaa'a haada alcaalami, caalamkan tegidiisa iyo baabi'idiisu, lam yaqul, ku qowli maayo, bilfaacil almukhtaari dheh. Wajacala, wuxuuna ka yeelayaa, tilka alwaqaa'ica liasbaabin falakiya itafaqat fi tilka alayaam, laa lidunuubi lmuhlakiina, kuwa la halaagay dembiyaashooda ka dhigi maayo. Marka macnuhu waxa weeye qofka aakhira maaragtay daryeelaya ayaa kuwaantooba waanada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale: daalika, maalinkaas qiyaamuhu, yowmun, maalin weeye, yoomkaasoo majmuucun, lasoo kulminayo, lahu fiihi, yoomka dhexdiisa, laamku bimacnaa fii weeye, annaasu, dadkiibaa lasoo kulminayaa. Waa majmuuc, ummadihii hore iyo ummadaha dambe waxoo dhana la isugu keenayaa. Wadaalika, yoomkaasina, yowmun, maalin weeye, qiyaamaha la tilmaamayaa, yoomkaasoo mashhuudun, la xaadirayo. Oo maxaa yaa lasoo xaadirinayaa? Mashhuudun fiihi ahlu samaawaati waalardi, ahlu samada iyo ahlul ardada ayaa laysugu keenayaa. Waa yowm mashhuud ah, waa qiyaamaha. Xaal aad u adag inuu yahay ayaa intaas laga garanayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nu'aakhiruhu, yoomkaas uma aanan dibdhigin, ilaa liajalin, muddo maahane, ajalkaasoo macduudin, la tirinayo oo farakutirisoo dhammaanaya. Waayahay, yacni waqti aan dheerayn weeye. Waa yowm aljazaa, waa yowm alxisaab, wa yowm alxashri waaljamci waashuhuud. Soo xaadiridda maalinteeda khalqigoo dhan laysu keenayo waa maalin la sugayo oo imaanaya, maalmo tirsanaa ka sokeeya weeye macnuhu. Yowma, maalin weeye, yoomkaasoo ya'ti, imaanaya, huwa yoomku, laa takallamu, xaalaysan hadlaynin. Waayahay dhe, wamaa bitaain ibtida qad yukhtasar fiihi calaa taa ka tabayanu lcibar. Laa tatakallamu sidaasuu noqon lahaa, ta'diyaa la jaray, muxuu ahaa masiidkaad mudaarici keliyaha joogta. Laa takallamu, xaalaysan hadlaynin, nafsu nafi, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa maahane cid kale oo hadli karta. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaan, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid ah, shaqiyun, mid dhul darsaday oo ahlu naar ah oo naari u waajibtay. Wa minhum, waxaa ka mida, saciidun, mid dhuroobay oo liibaanay Oo janna u waajibtay. Wacdi iyo waciid ayay ku kala sifoobeen. Marka waciidku sidii uu keenayay ayuu mid ku sifoobay, saas waa ahlunaar ku yahay. Midna wacdigii, ballanqaadkii Ilaahay, waddadii loo marayay ayuu marayo, janna u waajibtay. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Faama aladiina, maadaama baabulkhowf aan ku jirno, kuwii ahlu naarka ah ayaa laga sheekaynayaa. Faama aladiina, kuwii shaquu dhul darsadeen oo ahlu naarka noqday, fa fi naari, naarta dhexdeeday ahaadeen, walciyaadu billaah. Lahum waxaa u sugnaaday ahlu naarka fiiha xaalay yihiin naarta dhexdeeda zafiirun, cod daran, sawtun shadiid, wa shahiiqun, iyo cod tabaryar, sawtun daciifun. Qofku marka koowaad oo uu enerjiga iyo uu ku jiro codkiisu waa sarreeyaa, cabaar markii uu dhawaaqana codkiisu waa soo gaabanayaa. Marka markii hore naarta ay galeen codkoodu waa weynaa, zafiirow ahaa oo cod daranow ahaa, waa tabar yareeyeenoo codkoodii wuxuu isugu yimid hinraaguu isugu yimid, way shahiiq, cod daciif ah. Marka meeshaas waa meel culus oo Ilaahay in laga magan galo ay tahay, Allah naga badbaadiye. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, wayuxadirukum allaahu, Ilaahay wuxuu idinkaga digayaa nafsahu, nafsadiisuu Ilaahay idinkaga digayaa. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkugu caroodo oo markaas cadaabkiisa aad ku mudataan oo idinkaga digayaa, waa cisyaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahan ka magan galna. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yowma maalin weeye qiyaamuhu yafiru uu cararayo almar'u qofku min akhiihi, walaalkiisuu ka cararayaa, wa ummihi, hooyadiisna waa ka cararayaa, wa abiihi, aabbihiisna waa ka cararayaa, wa saaxibatihi, sawjadiisii, xaaskiisiina waa ka cararayaa, wa baniihi, wiilashiisiina waa ka cararayaa. Waa intuu adduunka ugu jecel yahay, waa asal iyo farac iyo nikaax iyo xawaashi, intaasay ka kooban yihiin. Akhu waa xawaashi, Ummu iyo abna, um iyo abna waa asal, saaxibadu waa zawjadiiyo nikaaxu keenay, baniihiina waa furuucdii. Waa inta maaragtay qofka khaladka samaynayahay dartood oo uu sameeyo weeye, berrina waa uu ka cararaya. Sababtu maxay tahay oo uga cararayo? Qiila yafiru xadaran min tubacaatihim, qaantooduu ka cararaya, qaanta ay u raacanayaan ayuu ka cararayaa. Fayaquulu lakhu, walaalku wuxuu leeyahay, lam tuwaasinii, iguma aadan xiriirin, bimaalika, maalkaaga. Walabawaani, labada dhashana waxay leeyihiin, qasarta, waxaad ku gaboodfashay, fii birinaa, baarinimadeennii. Wasaaxiba, zawjaduna waxay leedahay, adcamtani alxaraama, cunto xaraamahaad isiiday, wa facalta, waxaase waxaasaad igu samaysa. Walwaladu, ilmaguna wuxuu leeyahay, lam tucallimnii, wax imaada barin, walam turshidnii, waddo saxana iguma aadan duwin. Waxaas weeye wuxuu ka cararayaa, wuxuu is leeyahay tan adoo ku jira haddii qaan laguu qabsado waa halaagsanaysaa, markaasuu ka cararayaa. Likulli imri'in, sababta cararka keenay waa tan, likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday kaasoo minhum dadkii ka mid ah, yowmaidin, maalintaas qiyaamaha, sha'nun, sha'ni baa u sugnaaday, sha'nigaasoo yuqniihi, ka deeqayaa cid kale sha'nigeed. Qof walbaba howlaa qoorta ugu jirta, howl culusa, meel xaalku ku dambay doonana uusan ogeyn. Allow noo gargaar. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha, hooy, annaasu, dadkow, ittaquu, ka dhowrsada, rabbakum, cadaaba rabbikum, Rabbigiin cadaabkiisa ka dhowrsada, biimtithaali alawaamiri waijtinaabi nawaahi, wuxuu idin faray ood la timaadaan, wuxuu idinka reebay ood ka hartaan uga dhowrsada. Inna zalzalata saacati, saacadda qiyaamaha gilgilideedu, shay-un, shay weeye, shaygaasoo cadiimun, weyn, waa haa'il. Yowma maalin weeye zalzalatu saacaduhu, tarawnaha, aad arkaysaan zalzaladii, tadhalu, xaalay iloobayso, kullu murdicatin, mid wax nuujinaysa dhammaanteed, camaa walad xaggiisay iloobaysaa kaasoo ardacat, ay nuujisay. Wa tadacu, waxay dejinaysaa, kullu daati xamlin, uur mid u saaxiiba dhammaanteed, xamlaha, uurkeeda. Maalintaa shiddada jirta Waxa weeye maalin haddii la qadaro haweeney wax nuujinahay, haddii ay aragto ay iloobayso canugii naaska afka ku hayay oo nuugayay, midii uur lehna uur jiifkeeda ay soo tuurayso isagoo waqtigii uu dhalan lahaa aan la gaarin. Macnahaasi muxuu yahay? Xagga markii la tago aakhiro oo qiyaamaha la tago, hade wax nuujin iyo uur qaadis iyo wax dhalid iyo midna ma jiraane. Macnaha aayaddu waa maxay? Qaala almusanifu fii aakhiri kitaabi aliimaan min sharxi Muslim: waqad ikhtalafa alculamaa'u, culammadii waxay isku khilaafeen, fii waqti wadci kulli daati xamlin xamlahaa, waqtiga ay mid walba uur lihi ay dejinayso uurkeeda, iyo waqayrihi kayrkii oo min almadkuuri waxyaabaha la xusay ah, oo ilmaha naaska la nuujinayo la iloobayo iyo ay ka mid tahay. Faqiila, waxaa la yidhi arrintaasi cinda zalzalati saaca, saacadda qiyaamaha gilgilideeda weeye, qabla khuruujihim, intaysan dadku ka bixin, min addunya, adduunyada. Waqiila, waxaa la yidhi huwa maalintaasi yowmulqiyaama wey, walaysa fiiha xamlun walaa wilaada. Wa taqdiiruhu, macnihiisuna waxaa weye taqdiirta qadaridiisu, tantahi bihi lahwaalu, shidooyinkiisu waxay gaarayaan yoomkaas iyo washadaa'id, ilaa annahu shaniyo low tusuwirat, haddii la suurayn lahaa, alxawaamil, kuwa uur leh, hunaaka halkaas, la wadacad, ay dejin lahaayeen, xamlahunna, uurkooda. Waa marka gaaya, gaayatun fi shidda waalhawl wey. Kamaa taquulu lcarabu, sida carabtuba u tidhaahdo: asaabanaa, waxaa naasibay, amrun, amar, amarkaasoo yashiibu uu ciroobayo, fiihi amarka dhexdiisa, alwaladu, ilmaga yar oon cirada gaarin. Maxay ula jeedaan? Yuriiduna, waxay ula jeedaan shiddatahu, maalintaas in shidda culusi jirto. Macnaha loola jeedaahay waxa weeye maalintaas uurna ma jiro, ilmo la nuujinayaana ma jiraane, waa shiddada iyo howlka qiyaamuhu uu leeyahay culayskiisa. Wa taraa, waxaad arkaysaa, annaasa, dadkii, waa tusaale kale. Taraa, waxaad arkaysaa, annaasa, dadka maalintaas, sukaaraha xaalay yihiin kuwa sarqaansan, yacni waxaad moodaa inay sukaara yihiin, walxaal maahum, iyagu aysnaan ahayn, bisukaara, kuwa dhab ahaan sarqaansan. Maxaa marka wareeriya? Walaakina cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisaase, shadiidun, mid daran ah. Waxaa caqligoodii la tegay oo qofka sarqaansani suusan wax u kala sooci karin ay wax u kala sooci waayeen. Ina cadaab Allaahi shadiid, Ilaahu naga badbaadi, cadaabka Ilaahay waa culus yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Waliman, qof waxaa u sugnaaday, qofkaasoo khaafa, baqay, maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa, qofkii ka baqa Allihii inuu hor istaagayo oo xisaab uu hor istaagayo, qofkii maaragtay ka baqa, jannataani, laba jannaa u sugnaatay. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, laba janno ahay, jannatun licaqiidatihi wa jannatun licamalihi, ama jannatun lificli daacaat wa jannatunna liijtinaabi almacaasi, ama jannatun yuthaabu biha wa ukhraa yatafadalu biha calayhi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku tafadulaya. Laba janno ayaa ayaddu tilmaantay. Qaab lagu fasiraba waxaa iska leh qofka Ilaahay ka baqa oo inuu Alla hor istaagayo ku xisaabtama oo awaamirtii Ilaahay qaata, nawaahida Ilaahayna ka dheeraada. Wa qaala tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi: wa aqbala, way soo qaabilayaan, bacduhum, ahlu jannada qaarkood, calaa bacdin, qaarka kaley soo qaabilayaan, yatasaa'aluuna, xaalay isweydiinayaan axwaashii adduunyada ay ku soo mareen ama acmaashoodii ay camal fali jireen ay isweydiinayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlu jannadii su'aalahoodii: innaa annagu kunnaa, waxaan ahayn adduunka markaan joognay, qablu, horay, qabla alaakhira, waa adduunyadii, fii ahlinaa, xaalaan ahayn ehelkeenna dhexdiisa, waxaan ahayn mushfiqiina, kuwa ka baqa Ilaahay cisyaankiisa oo markaas u qasda daacada Ilaahay, ciqaabka Ilaahayna ka digtoonaada. Famanna Allaahu, markaasaa Ilaahay wuxuu ku galladaystay, calaynaa, dusheenna, nicmadan raxmadiisa iyo towfiiqda ah. Wa waqaanaa, Ilaahay wuxuu naga ileeyey cadaaba asamuumi, cadaabkii daraa. Samuum, naarta cadaabkeeda. Samuum waxaa loogu bixiyey lianna annaara naafidatun fi lmasaami, jirka meelaha daldaloola ay dalaq leedahay.
Sidaasaa samuum loogu bixiyey. Marka waa naartii lagu cadaabayay, ciddii cadaabka mudata Allaha naga koriyey. Marka Ilaahay waa naga ilaaliyey ayay yidhaahdeen. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn min qabl, horay waxaanu ahayn, min qabli daalika wey, waa adduunyadii, nadcuuhu alla kuwa caabuda ayaan ahayn oo weydiista inuu ka ilaaliyo cadaabkiisa. Innahu Ilaahay huwa isagu albaru mid muxsina weeye oo ixsaan badan, alraxiimu naxariistiisuna ay badan taho addoomihiisa u naxariista. Sheikhu baabkan caadadiisii siday ahaan jirto, laba aayadood ama saddex aayadood uu kusoo qaato baabka awalkiisa, waa ka badiyey, aayado fara badan uu isu keenay. Sababta uu isugu keenay waxaa weeye baabka wuxuu yahay baab culus, baabulkhawfi min Allahi tacaala, ahamiyadiisa weyn. Walaayaatu aayadihii alwaaridatu ku soo aroortay filbaabi baabkan baabulkhawfi min Allahi caza wajalla kaiiratun waa badantahay jiddan dhab ahaan. Macluumaatun khabarun bacda khabarin, kaiiratun macluumaatun tu la yaqaano weeye, meelaha ay suuradaha iyo aayadaha uga jirtana waa la garanayaa buu yidhi. Walqaradu muraadkuna kan la dalbaya iyo almadluubu alishaaratu in lagu farfiiqo weeye ilaa bacdihaa qaarkeed si loo barakaysto waayahay. Waqad xasala, waana xasalay qaradkii, waa ku farfiiqnay. Inta kalena waa la yaqaanaa, Qur-aanka loo doonanayaa. Wa ama alaxaadiidu xadiidyaashii marfuucada ahayd nabiga loo kor yeelay fa kaiiratun waa badan tahay jiddan dhab ahaan. Fanadkuru markaasaan waxaan ka xusaynaa minhaa axaadiidta xaggeed darafan, daraf dhinac ayaan ka xusaynaa, darafan ay jaaniban, hal dhinacaan ka xusaynaa buu leeyahay. Dhinacii kalena baabka axaadiidta loo doonan doonaa, kutub alxadiid. Wabillaahi Ilaahay baana atawfiiqu waafajintu ay ahaatay. Towfiiqdu waa shay qaaliya. Luqatan jaclu lasbaabi muwaafiqatan lilmusababaat, asbaabta oo maaragtay waafaqda musababaadka kuwa laga sababeeyey ayaa la yidhaha luqa ahaan. Wa sharcanna khalqu qudrati aaca, daacadda awoodeeda, yacni daacada kariddeeda abuuristeedii weeye, filcabdi addoonka dhexdiisa lagu abuuro. Waa shay qaaliya. Ilaahay hana siiyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma wafiqna bitowfiiqi waalxiqna bisaalixiin. Xadiidka koobaad ee baabka waa can ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, aan halkaas ku celiyo, can ibni Mascuudin qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, wa huwa rasuulkuna assaadiqu kii ku run sheegaya weeye aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo axwaashiisaba, almasduuqu ee loo rumeeyey wax alla wixii uu la yimid oo waxyi ah. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay asagoo sifadaas leh: inna axadakum qofkiin yujmacu waa la kulmiyaa khalquhu abuuristiisa fii badni ummihi hooyadii caloosheeda dhexdiisa ayaa lagu kulmiyaa 40 40 yowman min yowmin oo maalin, nudfatan xaaluu yahay mani. Manidaa loola jeedaa nudfada, yacnii candhuuf loolama jeedo, biyo yarna loolama jeedee, maniyaa loola jeedaa. Nudfa waxaa loogu bixiyey liannahu yanduf, waa shubmayaa, waa dareere. Uma markaas ka gadaal yakuunu wuxuu ahaanayaa calaqatan, dhiig adagou noqonayaa, dhiig adag ayuu noqonayaa. Calaqadu saas weeye. Mithla daalika cadadkaasoo kale, waa 40 maalmood, laba afartanaad ayaad maraysaa. Uma markaas ka gadaal yakuunu wuxuu ahaanayaa abuuristiisii mudqatan, cad hiliba, intii hal mara la calaliye oo kale. Cad saafinay dhihi jireen culimmadu, macnaha waxaa loola jeedaa cad hiliba oo kale, qidcatun min allaxmi qadru maa yumdaq, waxaa hal mara la calaliyo oo kale weyn. Mila daalika 40kii oo kale, waa saddex afartanaad. Uma markaas ka gadaal yursalu waxaa loo soo diraya almalak. Ka hor cid la ogeysiiyey iyo cid loo sheegay midna lama arko. 40kii hore, 40ka ku xiga, saddexda afartanaad marka uu marayo kadib yaa maaragtay arrintii qeybka baxaysaahoo khalqigiisa qayb ka mid ah Ilaahay ogeysiinaya, waa malagga. Uma markaas ka gadaal yursalu.
Waa la diraa almalaku, malagaa loo soo diraa. Fayanfukhu, markaasuu malagu wuxuu ku afuufayaa. Wahwa awalu cilmi lmalaki biannahu waladun. Fayanfukhu, wuxuu ku afuufayaa malagu, fiihi, axadka dhexdiisa, aruuxa, naftuu ku afuufaya. Wayumaru, waxaa la farayaa malaga, biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelimo inuu qoro ayaa la farayaa. Kitaabat alaxkaam almuqadarati lahu ayaa waxaa la farayaa inuu qoro. Xaguu ku qorayaa? Calaa jabhatihi aw batni kafihi oo waraqatin tuclaqu bicunuqihi. Meel lagu qoroba waa la qorayaa, waxaana la qorayaa afar kelimo. Afartooda kan ugu horeeyaa, yu'maru, waxaa la farayaa, biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi. Biarbacidiyaa laga bedelayaa, saasaa jaariya xarfuljarka loo soo celiyey. Majruur markii uu yahay mubdalu minhu, bedelka jaarka lala soo celinayaa. Bikatbi risqihi, risqigiisa la qoridiisa ayaa maaragta la farayaa. Risqigiisuu qorayaa, yacni inuu xalaal yahay, inuu xaraam yahay, inuu makruuh yahay, inuu ma'kuul yahay, inuu mashruub yahay, noocuu raba ha noqdo. Wa ajalihi, ajashiisa muddadiisa, cumrigiisa muddadiisana wuu qorayaa. Wa ajalihi, cumrigiisa muddadiisana wuu qorayaa. Waa waqtiga isagu uu ku egyahay oo noloshiisu ku eg tahay waayahay. Wa camalihi, camalkiisana waa qorayaa, hadduu camal wanaagsan yahay iyo hadduu camal xun yahay, saddexdaba dhammaan waa la wada qorayaa. Wa shaqiyun, wa huwa isagii shaqiyun mid dul darsaday inuu yahay, aw saciidun ama mid dhuroobay na waa la qorayaa. Wa shaqiyun, wayuktabu annahu shaqiyun aw saciidun, xunbaa loo qadarayaa. Shaqiyuntu waa khabar mubtadihiisa go-an yahay, ama anna oo go-an ayaa oo maaragtay iyaduna ficilkii faacilku eed kasii go-an yahay, kasii horeeyo yaa la qadaraya. Wayuktabu, waxaa la qorayaa, annahu shaqiyun aw saciidun, ama waxaad tidhaahdaa wahuwa axadkii shaqiyun, shaqi inuu yahay, ow saciidun, ama inuu yahay mid dhuroobay ayaa la qorayaa. Hawshaasoo dhan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malagga farayaa afarta shay ah. Wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, markana wuxuu rasuulku ka hadlayaa qofku markii uu soo baxo oo uu maaragtay xadul takliif gaaro camalfalkiisii uu ka hadlayaa. Fawaladii, allihii baan ku dhaartaye, laa ilaaha ilaah xaqihi hayruhu, kayrka uusan ahayne, ina axadakum, qofkiin, layacmalu, wuu camal falayaa, bicamali ahli ljanna, ahlu jannada camalkoodoo kale uu camal falayaa, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ahaanin, baynahu, axadkii, iyo wa baynahaa, jannada dhexdooda, ilaa diraacun, dhudhun maahane. Fayasbiqu, markaasaa waxaa uu hormarayaa, calayhi, isaga korkiisa, alkitaabu ayilmaktuubu, kii la qoray oo asaga loo qoray oo maaragtay shaqaawo ahaa inuu ahlu naar yahay hadhow, Ilaahu naga koriy. Fayacmalu, markaasuu camal falayaa, bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkoodii uu camal falayaa. Jannadiina waa uu ku dhowaa, laakiin dhinaca naarta loo leexinayaa. Fayadkhuluhaa, markaasuu naarta gelayaa. Kum qofkiina la yacmalu, wuu camal qofkaas marka khaatimadiisii su'ul khaatimay noqotay, Ilaahan ka magan galnay. Markii hore camal fiican uu la yimid, laakiin aakhirul cumrigiisii wuxuu ku khatamay oo uu ku dhammaaday camalu ahli naar, saasuu ahlu naar ku noqday. Ilaahan ka magan galna. Wa ina axadakum, qofkiina, la yacmalu, wuxuu camal falaya, bicamali ahli naar, ahlu naarka camalkooda uu marka hore bilaabayaa, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ahaanin, yacni ilaa aysan ka baaqi ahayn oo aysan ku harin, baynahu, asaga, iyo wa baynahaa, naartii dhexdooda, ilaa diraacun, dhudhun maahane. Fayasbiqu, waxaa uu hormaraya, calayhi, asaga korkiisa, alkitaabu, kitaabkii, waa wixii loo qoray weeye oo ahlu jannanimo ah. Fayacmalu, markaasuu camal falayaa, bicamali ahli ljanna, ahlu jannada camalkoodii, min alinaabati, inuu Ilaahay usoo laabto, walistikfaari, dembidhaaf inuu weydiisto, wa camali labraari, dadka baariyaasha camalkooda inuu camal falo, khayrkaas ayuu maaragtay uu camal falayaa. Fayacmalu bicamali ahli ljanna fayadkhuluhaa, markaasuu jannadii gelayaa. Falkhaatimatu nasakhat asaabiqa, Khaatimada marka iyo saabiqadu haddii ay maaragtay iswaafaqaanna, oo qofka markii horena khaatimo loo saabiqadiisu ay fiicneed, khaatimadiisiina ay hagaagtay, waa qof maaragtay min bidaayatihi ilaa nihaayatihi toosan wey. Haddii ay kala duwan yihiin, labadan qaybood ay noqonayaan. Saabiqadiisa waxay ahayd camalu ahli naar, khaatimadiisiina waxay noqotay camalu ahli ljanna, waa faa'is qofkaas. Saabiqadiisiyaa waxay ahayd, macnaa wax hormaray yaa waxay ahaayeen camalu ahli ljanna, khaatimadiisana waxay noqotay camalu ahli naar, waa khasaaray. Aimadu waxay leeyihiin marka, imaam weyn oo la yidhaahdo Qaadi Ciyaad ayaa tilmaamaya, bal xadiidka fawaa'idiisa aan sharaxa wax yar ka qabanno. Fa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan iimaa'un, ishaaro la ishaarayo, ilaa cadami aliqtiraari, inaan lagu kadsoomin, bisuwari lacmaali, acmaasha suurooyinkooda, salaadaha iyo cibaadaadka kale qofku la imanaa farabadidooda, iyo warukuuni, iilasho, ilayhaa, acmaasha xaggeeda loo iisho, inaan lagu kadsoomin. Bal bilkhaatimati, bal ilcibratu bilkhaatima, fiiradu waa khaatimada. Waqad jaa fii bacdi riwaayaati alxadiidi ziyaadatun ayaa ku timid, wainama alacmaalu, acmaashuna, bilkhawaatiimi ayay ahaatay. Falaa yuqdacu, loo goyn maayo, liaxadin axad, axadkaasoo mucayanan la cayinayo, hebel la yidhaahdo, bidukhuuli ljanna, jannada inuu gelayo, ilaa man akhbara, qof uu ka khabray maaha nabigu sala allahu caleyh wasalam, annahu axadkaasi min ahliha, jannada ahalkeeda inuu yahay. Facalayka laazim buu yidhi anlaa tattakila, inaadan isku hadlayn, calaa camalin, camal, walaa tacjaba bihi, aadanna la yaabin oo uusan kula noqonin wax cajiiba camal aad la timid. Was'alillaaha, ilaahay waxaad weydiisataa, xusna alkhaatima, khaatimada wanaageeda. Allahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima. Wastacid bihi, ilaahay ka magangal, min suu'ihaa, khaatimada xumaanteeda. Walaa taquul, ha dhihin, qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu ilaahay yidhi, innaa anagu laa nudiicu, ma dayacayno, ajra man, qof ajarkii kaasoo axsana wanaajiya camalan, axsana wanaag fala, camalan min camalin, camalka xaggiisa. Qowlkaas ilaahay mukhbirun, wuxuu ka waramaa, ha dhihin, bianna man akhlasa camalahu, qofka camalkiisa ilaahay u gaar yeelahay, amina, wuxuu ka aamin yahay, min suu'ihaa, khaatimada xumaanteeda, ha dhihin. Lianna anagu naquulu, waxaan leenahay, yajuusu, wax bannaan, an yakuuna dalika, kaas inuu ahaado, mucallaqan, mid lagu xilay, calaa shardi alqabuuli wa xusnihi. Uma qaala alqaadi Ciyaad, sheekhaasi wuxuu yidhi, athaani, kan labaad oo ah qofku inuu maaragtay khaatimadiisu hagaagto, fayacmalu bicamali ahli ljanna fayadkhuluha, kaiirun, waa badan yahay, bifadli illaahi tacaala. Wa ama alawalu, kan hore, yacmalu camala ahli ljannati fayasbiqu calayhi kitaabuhu, markaas kadib uu camala ahli naar camal falay, markaas waa naarta gelaya, faqaliilun, waa yaryahay. Sababtuna waxa weeye liana allaha, ilaahay, kariimun, ilaah kariima weeye, yastaxyi, alla wuxuu ka xishooda, macnaa yatruk, an yanzica sira, sirta inuu ka siibo, min ahli, ahelkiisa. Wa fiihi, waxaa kaloo xadiidka ku sugan, ihbaatulqadari, qadarta sugitaankeeda, qadarta waxyaabaha ilaahay uu qadaray. Waxaa markaas halkaas diidan qolo bidca ah, bidcadaasuu radinayaa. Wahwa ihbaatu lqadarkuna madhab ahlilxaq, ahluxaqa madhabkoodii wey. Waxaa kaloo madhab ahli xaqi ah wa ana jamiica maa, shay dhammaantii kaasoo fil kowni, kownka dhexdiisa ah, biqadaa'in wa qadarin, inuu ilaahay qadihiisa, xukunkiisa iyo qadartiisa uu ku sugan yahay, shaygaasoo min nafcin, anfac ah, aw durin, ama dhib ah. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslina xadiidka isku raacay. Wa canhu waruwiya, waxaa laga wariyey, canhu, can Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi, yu'taa, waxaa la keenayaa, bijahannama, naarta jahannamo. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Yowmaidin, maalintaa qiyaamaha ayaa la keenayaa, yowma yaquumu alcibaadu lilxisaab. Lahaa xaala uu sugnaaday, jumladu waa xaale, lahaa xaala uu sugnaaday jahannama 70, 70, alfa zimaamin oo hogaan, oo kun oo hoggaan, 70,000 oo hoggaan ayay leedahay. Maca kulli zimaamin, hoggaan kasta micigeeda waxaa ah, 70, 70, alfa malakin, oo kunoo malag, yajuruuna, xaalay jiidayaan, haa jahannama. Waa ka soo baxsanaysa hoolkii, waxay maxsharkay u soo ordayn, dadkeeday aruursatay rabtaa, asay celinayaan ilaa wax la kala xukumo. Waa la celinayaa, malaa'iga celinaysa.
Waxay u soo baxsaneena hadda waa adigoo daciifi ogow oo tabardarridaada aad og tahay. Waxaana kuu soo baxsanaya 70 malag oo halkii malagba adduun iyo aakhiraba uu hal garab ku qaadi karo. Weynanka iyo awoodda Ilaahay siiyey yay rabtaa inay kasoo fakato, asay jiidayaan 70,000 oo malag. Meel loo bareeri karo maahan. Ilahay aan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala, Allah naga badbaadiyo. Wa can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhuma, qaal, Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulka Ilaahay: ina ahwana ahli naari, naarta ehelkeeda kan ugu fudaydka badan, cadaaban min cadaabin, cadaabka xaggiisu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, la rajulu, nin wey, nina ugu cadaab yar, Allahuna cadaabin, ninkaasoo yuudacu la dejinayo fii akhmasi qadamayhi, labadiisa gomadood raysmagaartadooda, meesha cagta dhexda oo ay ka godanto oo akhmasga la yidhaahdo. Fii akhmasi qadamayhi, labadiisa gomadood raysmagaartadooda ayaa waxaa la dejinayaa jamrataani, laba dhuxulood. Labadaas dhuxuloodoo yaqli aw la karayo minhumaa, min ajlihimaa, dartood, dimaaquhu, maskaxdiisa la karkaraysa, karkaraysaa sida biyo kululoo dab la saaray oo kale yaa maskaxdiisa u taqaysaa. Waxaana keenayaa labada dhuxulood oo lugaha qaybta hoosoo raysmagaartada la yidhaahdo saaran. Waxaad u malaynaya isagii o dhan haddii la geliyo. Maa yaraa, xaaluusan u ictiqaadsan uusan ictiqaadinaynin, maa yactaqid anna axadan, qof, ashaddu, inuu ka daraan badan yahay, minhu, isaga xaggiisa, cadaaban, cadaab. Walxaal buu waxaas ictiqaadsan yahay innahu isagu la ahwanuhum, dadka kan ugu fudaydka badan uu yahay ahlunaarka, cadaaban min cadaabin, cadaabka xaggiisa. Muttafaqun calayhi. Ilahay baan ka magan galnay cadaabka subxaanahu wa tacaala. Addoonku waxa uu la kulmayo oo cadaabka daraanshihiisa yaa waxay keenaysaa inuu is yidhaahdo cid ka cadaab badani ma jirto. Laakiin marka xaqiiqada la yidhahdo, sida nabigeenu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, waa midka ugu cadaabka fudud weeye, waa ugu cadaab fudud yahay. Marka cadaabku wax loo bareeri karo ma ahan. Wa can Samurata bni Jundab, Samura ibnu Jundab xaggiisana waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nabiy Allahi, Ilaahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: wa minhum, waxaa ka mid ah ahlu naarka, man, mid baa ka mid ah kaasoo ta'khuduhu ay qabanayso annaaru, naartu, ilaa kacbayhi, labadiisa anqow inta laga gaarayo, halkaasay ugu joogtaa. Wa minhum, waxaa ka mid ah ahlu naarkii, man, qofkaasoo ta'khuduhu ay qabanayso naartu ilaa rukbatayhi, labadiisa jilbood inta laga gaarayo. Wa minhum, waxaa ka mid ah ahlu naarkii, man, qofkaasoo ta'khuduhu naartu ay qabanayso ilaa xujsatihi, guntigiisa inta laga gaarayo, meesha uu maaragtay qofku uu macwista iyo ka guntado. Wa minhum, waxaa ka mid ah man, qofkaasoo ta'khuduhu ay qabanayso naartu ilaa tarquwatihi, kalxamihiisa intii ka ah. Tarquwada dibna wuu ka fasiri doonaa, waa labada lafoodoo ku wareegsan dhuunta ee meesha galowdeeda oo godan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun, Imaamu Muslim. Wuxuu xadiidkani tilmaamayaa tilmaan aada u culus. Qofka camalkiisa xun inta uu yahay ayaa naarta loogu geynayaa. Qof waxay ugu joogtaa labada anqow, qof waxay ugu hoos hoosa inta macnaa cadaabkii markii saas loo saaray ayaa labada anqow cadaabkii uu soo gaaray, dunuubtii uu la yimid miisaankeediyaa sidaas noqday. Qofna labada jilbood uu ugu gaarayaa, midna guntigu ugu gaarayaa, midna dhuunta uu gaarayaa, kor ilaa u socdaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah naga badbaadiyo cadaabkiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariye Muslimun, Imaamu Muslim. Alfaada ku soo aroortay xadiidka ayuu sheekhu fasirayaa. Wuxuu yidhi: alxujzatu, xujzadu, macqidu lizaari, hoosguntiga meesha laga gunto wey oo laga xirto, taxta surati xaaluu yahay xudunta hoosteeda. Watarquwatu, tarquwaduna, maqru'atun, mid lagu maqru'atan xaal lagu aqrinayo, bifatxi taa'i wa dami lqaafi, hiya iyadu alcadmu, waa lafta.
Alladii cadmigii cinda thuqrati naxri, dhuunta godkeeda agtiisa, meesha galowda la yidhaahdo dhinaceeda wey, garabka iyo waxay u dhexaysaa dhuunta, kalxamaha meelaha la yidhaahdo wey. Walilinsaani, insaankuna wuxuu leeyahay buu yidhi, tarquwataani, labuu leeyahay oo fii jaanibayi naxri, dhuunta labadeeda dhinac kala xiga. Laftaas eeroo kalxanta la yidhaahdo, dadka qaar ay yidhaahdaan kasha kal, waa usha dheer oo dhinaca maxaa labada dhinac weeye midda tarquwada ah. Waayahay, marka xadiidku wuxuu tilmaamaya xadiid aad arrin aad u culus oo ahlu naarka arrintooda ah. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wa can ibni Cumara, wa ruwiya, waxaa laga wariyey can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu tacaala canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: yaquumu nnaasu, yaquumu, waxaa soo istaagaya, annaasu, dadka qabuurahay ka soo istaagayaan, waxay u soo istaagayaan lirabbi alcaalamiina, liamri rabbi alcaalamiina wa jazaa'ihi, Ilaahay amarkiisa iyo abaalmarintiisa ayay dadku u soo istaagayaan, xataa yaqiiba, ilaa uu ku qarsoomo, axaduhum, qofkood, fii rashxihi, dhididkiisa dhexdiisa, ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhigood bartamahooda ilaa uu ka gaaro rashxigu. Qiyaamaha markii la tago, naarta Jahannama maxsharka ayay ku wareegaysaa la yidhaahdaa. Dadka ahlu jannada marka Ilaahay jiduu siiyaa ay ka baxaan. Dadka marka wakhtigaas qoraxdana waa loo soo dhowaynayaa, markaasaa acmaashooda qadarkoodii ayaa dhididkoodu noqonayaa. Qof waa uu xakamaynayaa oo dhegihiisii kala barkiis hadduu gaaray, hade afkii iyo wixii dhammaay buu gaaray, oo inuu hadlow ka mancinayaa. Qof wuxuu gaarayaa intaas in ka sokaysa, qof iyo dembigiisii. Marka caraqaas waxa uu la ekaanayaa biqadri dunuubi shakhsi, qofka dembigiisu inta uu la egyahay yuu maaragtay uu gaarayaa. Marka dunuubtii hadhow ku xakamayn lahayd oo xakamaha kugu noqon lahayd oo inaad hadashid kaa mancin lahayd, inta dhegahaaga gaarto inaad iska ilaalisid weeye. Macnaha meesha ku jira ayaa intaasa. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: yaquumu nnaasu, dadku waa soo istaagayaan, min qubuurihim ay ka imaanayaan, way ka soo istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, liamri rabbi alcaalamiina wa jazaa'ihi, Ilaahay amarkiisa iyo jazihiisa ayayna u soo istaagayaan. Xataa intiibay u soo istaagayaan, yaqiiba, uu ka cilo, axaduhum, qofkood, oo uu ku qarsoomo, fii rashxihi, dhididkiisii dhexdiisa, ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhegood bartamahooda xaal uu yahay ee caraqaasi. Waayahay, muttafaqun calayhi. Warashxu, wuxuu yidhi sheekhu, warashxu, rashxigu alcaraqu, dhididka weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.